Yidhi waa hadduu yidhi afar saac qofna way maqlaysay.
War sugdee, wuu hor joogaa wiilku. Wiilku wuu hor joogaa, weydii.
Hortoodaad rabtaa inaad beenaale kaga dhigta miya? Wuu ku ixtiraamayaaye oo markaad soo gashay xataa hadalka War wiilku xataa Markaad soo gashay hadal ixtiraam lu kugula hadlay, bisla adeerkay waaka uu soo galay waana ixtiraamayaa.
Maxaan uga dhigi? Waaban is hor joognaabe, waaban is hor joognaaye. Maxaan uga dhigi? Dee anigu waa hadal ixtiraam aan kula hadlaya, wiilka maxaad isla dhiiqaynaysaa?
Hadda wiilkii baad rabtaa inaad halka iska laalaadiso.
Wiilka su'aal baan weydiinaysa.
Soomaaliya waa beenaale fiiriya baad leedahay.
War Ilaahay cilmigiisu badanaa.
Soomaaliya waa beenaale fiiriya baad leedahay miya?
Maxaad qalam maxaad qiiqa isugu yeeranaysaa? Wiilki waa kan i hor joogay, haddii aan anigu aanaan ismaqal iyo haddii kale ha i yidhaahdo, annagu aan odhan waan u jawaabi.
War Waaqo waad u jeedaan ninka gunnimadiisa, ninkan victimka ahaa iyo dhibaatooyinka uu geysanayo.
War aniga maxaad aniga maxaad iga cacay?
War aniga beenta dusha Maya, waa la wada Okay, okay, bislo anaa kuu sheegi.
Aniga aflagaadaynne. Ninku waa kan uu joogaa, uu saaran yahay, hadalka sii.
Horta qalam ma hadli
Hadalka sii.
Anaa kuu sheegi.
karaa, ma hadli karaa wax yar? Anu ma hadli karaa? Horta ani dusheeda inaad isku qabsataan muhiim maaha, laakiin Bisle horta adiga Bisle ani xumaan kuma qabo, codod kuma qabo, laakiin inaa isoo wacdo xaaladda iga war hayso muhiim.
Ku soco.
Kulli social media joornaalada Jarmalka waa iga aragtay, ma garata? Intaa keliya ani waxa u haysaa intaas Maxaa kugu dhacay bay ahayd, ma garata?
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Marka isoo wici weyday.
Intaasaan diidaya maanta.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, sug, sug, sug. Sug, Su'aal baan ku weydiinaya walaalkay.
Aarka Sanaag. Aarka Sanaag aamu adeer, aarka Sanaag cidda uu saaxiibka leeyahay ugu dhowso adiga maaha. Wiilal Daarooda aarka Sanaag wacay oo Baariis jooga, si khaldan buu ula hadlay. Ka waxaan aaminay haddii aan aarka Sanaag uu ficil iga yimaado WhatsApp group, dabcan adeer adig cid ugu dhow aarka Sanaag saaxiib laha, ma garat? Ma fahamtay?
Saasay tahay weeyaan.
Ma fahamtay? Marka aniga aarka Sanaag waxaan isla adeerkaa baa ka adag kuu soo diray barnaamijkaagu kala cimaamadkaaga ma hor istaagay adeerkaa, laakiin aarka Sanaag ficilkiisa markii lii sheegay waxaan siri adeerkaa uu kugu ixtiraami waayey hadduu adig ku ixtiraami waayo aarka Sanaag, ma garat? Meeshaan inuu ka hadlana maaha, laakiinse WhatsApp group ahayd, ma garat? Marka adeer aniga xumaan kuma qabo, cuqdad kuma qabo, laakiinse waxa jiraan kuu sheegay, xumaan kuma qabo, laakiin inay soo wacday muhiim ahayd. Intaa khalad markaa khalad markii Horta khalad
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, sug, sug. Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Dhameeyo de wiilka da ha hadlee war bisle Wiilka ha dhamaysta hadalkee u sugin adeer aga wiilka ha hadlee hadalka u daa in adeer dadka si aan loo khalad fahmin nin been sheegaya aan loo moodin in adeer hadalka ha dhamaysto waad hadli waqtina waan haysanaaye.
Horta su'aal baan ku weydiinaya walaalkay. War de adigu wiilka adigu wiilka isla hadlaynaa, bal su'aal baan weydiinaya isagoo hadalka ku watay, maxaa kaa galay?
Dee wiilka hadlee.
Muud galba.
Arka aamusa bisle
Axmedow, su'aal baan ku weydiinaya.
Aaday.
Labadeenu weligeen iyo Allahin telefoon ma ku wada hadalla mise kuma inaan wada hadal?
Waa ku wada hadal marka dhacdadu dhacday aan bilada soo qaatay ila hadashay ha.
Okay, bes, okay, iyadoo markaa aynu ku wada hadalnay, haddii dhib ay ku soo gaadheen oo wax dambeeye oo xaalada ay timid, miyaa tiraahidun walaalkay oo aayar niyo dhibtaas ay soo gaadhay inuu ninkii Bisla ila soo hadlana waan rabaa, waa gooni.
Waay, adeer.
Laakiin inaad tiraahdo Bisla wax iga hortaagan.
Wiilkiibu halkaa haystaa.
Wardaad muudgal niyo qalam muudgal, maxaa kaa galay? Ninkan wax weydiinaya maxaad isla marmarinaysaa? Ma runtaa diidanta banaanka loo soo saaro? Bal qofkan sanka weyn ee isqarxinaya fiiri gal muud.
Wiilkii baad war u haysataa in adeer wiilkaad rabtaa inaad ceebayso wiilkaad burush xaara la daba socotaa in adeer dadka caawinay beenaalaad ka dhigaysaa wiilka.
Hadda wiilka wiilka su'aal baan weydiinaysa. Aniga fiiri, beenaala inaad taan kuu sheegaya, inaad beenaala adiga inaad beenaala taanaan kuu sheegaya.
Ixtiraam. Isagaad ka dhigaysaa beenaalood kalarka ku dhigan tahay.
Isqarxin. Carruurkaas hadalka dul qaado.
Waan aamusayaa mee ku soco laakiin wiilka in adeerka in adeer ka xisho aga.
Sug, sug, sug. War sugniyo. Hadalka si wiilka inaan arkaada hayna niyahon xaqiiqda aanan kuu sheegaya, wiilkan xumaan iskumaanaan iman, waa nin adeerkaya, haddana xumaan iskuma imanayno, weligiina iskumaanaan imanin. Yarkaasina intuu caawi yidhi ama ay caawimaad maanta baraha bulshada timid oon caawin waayo ama aan ku dhegaystay ama aan ka xaasiday ma jirin. Waxana waa wax cusuba hadda yimin. Adigoo qabiil caayana waa igu soo galay fiidiyowgu, xitaa umana hadlaynin wiilkay qabiil bad caayisad ku dabagabanaysa. Xaqiiqdaan kuu sheegayaa. Wiilkan wuxuu yidhi niyo aarka Sanaag baa wax iga sheego, waan u maleeyey saaxiib baa tihiin. Inaan ani aarka Sanaag ma wada hadallo. Haddaad u malaysa inaan aarka Sanaag iyo anagoon wax idhi, Ilaahay baa igu og. Aarkaa Sanaag waa nin dhalinyaro baraha bulshada isticmaala, bareefad kama wada hadallo. Waa ninka aan TikTok haddaan isku nimaadnana xitaa aan iscayno, mararka qaar aan kala tagno, haddii kalena waxa weeye aan gaamiyo wax iska yar wada ciyaarno, saa ku kala tagno. Marka ha iga ha tuhmino, ha is odhanin Bisla ninka u tagayoo arsaaq kaa hor istaagay. Adigana xumaan iskumaynaan iman. Hadda hadday wax jiraanna walaalkayow, waxa weeye sida aad walaalkay u tahay ee walaaladeenna kale ee ummadda dhan ay isku danqato unbaan kugu danqanaya. Walaalkayna u tahay, inaad arkayna u tahay, wax dhibihii ma jiro. Laakiin yayna dad oo waxa weeyaan waxyaalahan iyo foostooyin iyo xumaan iyo isku dhufasho rabaa ayayna inaga dhex faa'iidaysan. Sharaf iyo karaaman kule, waa mahadsan tahay. Hadday dhib ku yimaadeen oo jiraan oo wax jiraanna, inaad eralo markayga wada haysaa, anaana annakaaga waan hayaa, anaa ku soo wacaya kolkaan imika leef ka tago. Wax dhiba ma jira, waa intaasun. Laakiin ha iga dhigin aniga inaanu horay xumaan isugu nimid oon kaa hor istaagay arsaaq oon cid la hadlay oon cid kugu diray, ha iga dhigin walaal. Anigu arrintaas kuma jiri, weligeena xumaan iskuma inaan iman.
Ma xumaan adeer iskuma iman, laakiin aniga Fiir, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Waa intaas.
Jid waaqad Germany kuma soo xirnaan qaarkood. Irbad baa lagu dhufan gaaray, qol baan ku xirnaa, buuq badan baa lagu furay. Iska daa sharci waxaanaan qaato, sababtoo ah nin waddanka u dhashba ka saameyn batay oo meesha ku dhintay. Waxaa la ninkan ninka kale ka saameyn batay, ninka hataa ka takhalusno historigiisa fiican Afrikaanka ah, ninkayga waxaa macnihi weligiis hero buu ahaanayaa.
Siyaasad noocaasa waddan dhan baa anigoo keligii ah Soomaaliya la xifaaltamay. Haddeer berri idaacadaha isoo qoraaya, berri dadkii caawinaya soo kuwa waxay diyaarad aan kugu nimaadno, state TV la Jarmal TV-ga u weyn, Baris aan kugu nimaadno, ma garat? Waxaaladahaas ugu furnaa kuwaan WhatsApp group kala hadli jiray. Xataa waxaan ku yidhi, niyo nimayo raggiina waddanka igu soo horeey lawyer ila qabtaa, sababta aan reerka ugu xanaaqsanayo kuu sheegaya. War kaala igu imaada, lawyer ila qabta, barnaamijka igula riixa. Waa si kali qosol riwaayad baa laga dhigtay, ma fahanti? Waxyaalahaas iyadoo madaxay ka guuxaya baa xaaladan ugu timi. Si dharkayga beri bay lii soo dirayaa, waa ka soo tegay dharkayga xataa, sababta si aan security ku ogaa inaan baxayo.
Okay, inaad waa mahadsan tahay. Me arrintaa waan dareemi karaa, nin dhalinyaro ah oo geesi ah oo bilad maya fiiri, aniga nin dhalinyaro ah, exactly, nin dhalinyaro walaalkaya oo geesi ah oo bilad Soomaaliyeed maanta Soomaali guul u keenay oo guul wata ayaa tahay.
Waxaan ka xanaaqay bisle ninkaa fakaday qalam haddii adiga ay la xiriirtid aniga qalam isma aniga ninkaa
Wixii kugu yimaadee xumaanayna waa wax Soomaali oo dhan ku yimid oo anigoo in adeerkaya igu yimid. Wixii wanaagay ku yimaadana wax Soomaali oo dhan u yimid oo anigoo in adeerkayana ii yimid. Taa marka laga yimaado, anu Qalam waxaan ku haystay inuu aniga gaar ahaan inaan dhib kugu sameeyey uu iska dhigo. Laba, inuu waxa weeye uu reerka magaciisa intuu soo qaato uu ka dhigo reerku inay xumaan ku geysteen oo inta wax idin dhex mareen waxa weeye ay wax ku didaan, wax lagaa yani lagaa xaasidaan, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Hadallada uu hadda ila imanaya Qalam waxaa ka mid ahaa inaan giftiro iyo waxyaala dee aan inkastoo de laga yaabo inuu aniga iskaga kadhicinayo igu caayay, laakiin waxyaalahaas oo kale waxaa la dhahaa waa waxyaala de narrative bulshada oo doonaysid been la arkaayo inaad kaga dhaadhicisid. Aniga walaalka wakaa uu hor jooga, xumaan weligay iskumana imanin, haddana isugu iman mayno. Haddii asaga xitaa uu dhaho aniga raalli kaga ah, wuu xanaaqi karaa, waxbuu taban karaa, qofku reerkiisuu ku xanaaqi karaa. Aniga gambislaabaa reerkayga marmar dee ka dhaansan kara oo waa bini aadan baan nahay. Marka walaalkayow, reerkaagana waxa weeye xumaan kuma hayaan, wanaag bay ku hayaan. Adiguna nin wanaagsan baa tahay. Reerkana insha Allah iyo dhammaan Soomaali oo dhan iyo meel kasta waad guulaysanaysaa. Iminkana wax walba way inoo hagaagsan yihiin, wayna inoo hagaagayaan, waanan caafimaad qabnaa. WhatsApp iyo wax walbana waa la kala hayaa. Haddii aan anigu shaksi baan ahay wax hagaajin waayo, dee tol iyo dad iyo ehel baynu leenahay iyo dee Soomaali oo dhan. Marka insha Allah waxba yaana hadalla qalqaldan social media la isku dhex marinin, fiidiyoyo qaldan iyo waxa weeyaan dad la isku tuumba raacin. Guulaysa baan ku leeyahay in adeer, waana ku soo qabanaya.
Okay, Bislow, Bislow, in adeer waxa weeyaan kolley aniga waxbaad Axmedoo muudi yaraagal. Kolley aniga waxaad igu oogtay in adeer been buu sheegaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Inta aan diidanaa 12-ka maanta waa inaad adiga iyo wiilku aad waxa weeyaan waxaas miyaada tiri iyo haa in adeer waan ku idhi iyo wax noocaas inaad isla aadaan baan diidanaa. Haddaba waxaad moodaysa inaan isku dir wado. 12-ka caawa waxa aan ka hor imaanayay ee aan diidanaa taas ahayd in adeer.
Inuu Beentaada un baan rabay inaan ogaado.
Dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso. War in adeer meel hoo u baahan hadal waxba kama taro.
Waanaan ogaaday de.
Dhegeysatay horta dee inaad muudkayga laga meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. War ninkan daraad isbuuc baa laga soo wareegay maalinkii la caawinaya la garab taagnaa, lifekayganuu saarnaa 4 saacadood baan isaga daraaddii halkan aan u saarnayn. Hal diyaarada xataa waa la dul saari waayey. Hadda dhiig joojin hama u diri kartaan waaye 12-ka caawa wiilkan kolba waryaan loo qabsan, hebel baa waxbuu iga sheegele. Bal dhiig joojin iyo hadda meeluu hotel ku dego iyo meeluu dharka iskaga bedelo ma loo diri karaa? Wakaase 12-ka maanta yaa negative energy un war buu iga sheegay. War qof victim oo isagii rafaadsan in adeer yaa nala daba socon baasha.
Qalab adeer aan wax diyaarad iyo dhigjoojin wax loo diro maaha. Nin geesiyaan ahay, cimaamad baa soo dhegsanaya, cimaamadkii baalkii, ma garat?
Andheere balqacda fiirsanko diyaarad baa diyaarad
Weynahay nin ma
Sax.
war waxaan niyo horta.
Diyaaradii maaha, cimaamad weyn.
May eeg taas isagay ka go'daa in adeer, may isagay ka go'daa.
Yaa adeer.
May imaamadka laftirkiisa anaa soo qaadanaya, anaa bila bahashiisa soo qaadanaya soo saaranaya.
War haddaad tuugsanaysa dee caadi u soo badheer ama reer caayaysid, inaad reer haddaad
Ma u diyaarsan tihiin?
May adeer
caayaysid oo reerka aad caayaysid ood maagan tahay. Waa ninka dhalinyarta hadduu cumaamad soo inaad
qalam hawsha
May dee daa de wiilku ha hadle, wiilku ha hadle daa.
Axmedow, Axmedow, maadaama aynan xumaan hore isugu imanin, haddana isugu iman mayno.
War ha shaacistee daa baalkiisa.
Cumaamad haddaad soo dhegsan iyo haddaad game soo dhegsan labadaba insha Allah adiga xor ah. Nin jid waa qolandheera baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin bilad Soomaaliyeed oo geesinimo haystaa tahay.
Adeer waa soo dhegtay 20-ka bisha January baan ka dhigtay, 20-ka bisha January baan ka dhigtay qolka ii gaarsiiya.
Fiiri fiiri inadeer guulayso, guulayso baan kuleeyahay. Aniguna waa ku soo wici, laakiin anigu keliya waxaan ogaan rabay waxyaalaha beenta ah oo sanku samaynayo inayna wax jira ayna ahayn.
In adeer ha shaaciste, war ha shaaciste daa.
Soomaalina way ogaatay, adigana wakaas hadda waa is ogaatay. Waxaad
May adeer
Maxaa la ogaaday?
maanta dhan lahayd wiilka sanaad.
Hadda haddaan dhaho diyaarad baan rabaa ama lacag yar baan rabaa, wax baadil bay tahay. Nin geesiyaan ahay,
Bahdil weeye, waxaasuu doonayaa inuu qolkiisa kugu shito.
Ma fahamtay? Marka insha Allah saasay dulqabsanaya.
War aniga diyaarad Ilaahay iima baahinine, diyaarad Ilaahay iima baahinine. Wiilka hadda way ku
Horta horta
Dee haddaa maxaad
gashay adiga.
or
dee haddaa maxaad rabtaa
Horta
balqalamo hal mar
walaal?
wiilashow waad ku
hadalka aniga sii hal mar aan horta horta yarkii waa degay.
soo dhow Dulhawdow.
Landheere landheere dhalay.
Horta yarkii waa degay horta.
Balqacda kaa yeedhay sanko inaad fiiriyo bahdilka aad maanta meesha la
Bis
Dulhawdow, soo dhow, soo dhow Dulhawdow in adeer.
War waan dhow, war horta waan dhowahay, war waan salaamay.
Maalin hore u ballaadhnaa diyaarad. War annagu diyaarad iyo waxaas dad baa qaba ku dirdirnay.
War waan idin salaamayaa. Bis bislo balmuud gal waaye, waad hadasheen hadalkiin wixii noo dhamay. Horta bisle, horta yarkii meesha ka degay, waxaan ku idhi dhibaatadaas ay ku dhacday. Horta mar walba waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu ma taqaannaa hawlihiisa u dhib yareeyo, nidaamkan iyo hawshan uu galay in Ilaahay ma taqaannaa Waxaan kuri dhibaatada uu ka saaro baan horta mar walba ugu ducaynaynaa oo waxaan kuri uu helo xaqiisa. Intaa markaan kasoo laabto, horta Bisle waa nin waxaan kuri beesha Jidwaaq marka la fiiriyo ragga ugu dee TikTokan bahalkiiyo ragga ugu waaweyn buu ka mid yahay. Nin adeerkii ahaa oo halkaa ka cadeeyay shalay markuu bilada qaatay inuu wacay maanta dhibaatadiisii oo social mediaha above week ka socotay, in maanta dee uu Qalam isagoo iska dhicinaya inuu yidhaahdo "Hebelow, ma isoo wacday? Ma kusoo wacay? Haddan kusoo wici." Taasi dee jawaab bay ahayd. Bisla markaa muxuu ka cadaynaya in adeertinimadu ninka raggii ih ama wada dhalashadu waa inay ninkan adeerkaa maalintuu dhibaataysan yahay, xaaladda markuu ku jiro, adoon cidi kaaga waramin, isagoon kusoo raadin, isagoon ku dhihin. Shalay waxaa cad markuu biladaa qaatay inaan maaragtay uusan idin soo raadina Bislo, inaan idinkaa raadisay ninkaan adeerkaa ah, in adoo Qalam u jawaabaya ama iska dhicinaya aad tidhaahda "Haddan kusoo wacayaa", isaga laftirkiisu dee waa dareemayaa in adeertinimo iyo tolnimo aysan ka ahayn inaad iska dhicinaysid, inaad uga jawaabaysid. Marka taasina waxay ka caddahay ninku markuu qabiili yahay, markay tolnimo ku jirto, in mataqaanaa aysan sidan oo kale ahayn. Maanta Qalam aad uga horeyn lahayd, aad bahalkiyeen lahayd, oo haddii gamekiisii, hadduu game loo ciyaarayo iyo haddii maaragtay cid kale laga wareysanayo, maanta shaksiga hogaamiye ee gacanta ku haya inaad ahaan lahayd. Laakiin halkaa waxaa ka cad, Bislow, adiga laftirkaagu jidwaaqnimadan aad sheeganaysaa ee tolnimo inaysan ka ahayn, baashu markay qurux badan tahayna inaad mataqaanaa dadka raadinaysid, dhibaato iyo markay halkan oo kale taagan tahayna in aadan mataqaanaa tolkii aadan ahayn. Marka adiga laftirkaagu dee hadda ninkaasi waa kaa xishooday. Weliba xaaladaha uu hal hadal buu yidhi, wuxuu yidhi "Anigu hawshaydan maanta ma raba in la isku qaqabsado, dee nin dhibaataysan baan ahay, nin faakahaysi ku jira maaha oo la isku dul qaqabsan karo." Ninka raggiina wax badan baa danta uu ku jiro ama xaaladda uu ku jiro wax badan buu uga tanaasulayaa si dantaasi maaragtay ama dhibaatada uga baxo. Marka isaga laftirkiisu nin afgobaadsaday weeye, wax badan uu kuu sheegi karo, kugu canaanan karo, uu ku dhihi karay inaad shalay markaan qaatay biladda, shalay markaan mataqaanaa Soomaali weyn oo kale ay ugu faanaysay, dee waad isoo raadisay. Maanta markaan dhibaataysnaa oon TikToka dhex wareegayay oo waxaan ku dhaha xaaladaydu meesha ugu xun aan ku jiray, dee maad isoo maxaad ii soo raadin weyday? Xataa salaantu waa wax wanaagsan in adeer maxaad haysaa, xaaladaadu xaggee maraysaa, maxaa kuu qabsoomay, maxaa intaa xataa dee waa tolnimo. Tolnimadu ma aha in qofka aad wax dee gacanta uga dhiibto ama dhibaatadaad ka dulqaado. Marka adiga laftirkaagu, Bislo, waxaad moodeysaa inaad hadda Qalam la bahalkeenaysa. Adiga laftirkaagu dee ceeb baad ku jirtaayo, tolkaana waa ku arkayaan in adeerkaana wax badanoo kaaga tanaasulayaa jirtay dhibaatadan uu ku jiro. Marka adiga laftirkaagu intaasi waanaha ku ahaato. Marka yarkaana dee qof kasta oo Soomaali ah iyo maaragtay cid kasta oo Daarooda ama waxaan ku iri Absamo ah, hawshiisaas dee ninkii af kaga qayb qaadan kara wax kaga caawin kara iyo ninkii mataqaanaa lawyer u qaban kara iyo ninkii xaalad kasta wax ka geysan kara ay yarkaa dhalinyarta ah waxaan ku iri bilada quruxda badan kasoo qaatay, siduu sheegay lagula challenge garaynayo dhibaatada ku jira. Insha Allah waxaanu maaragtay u rajeynaynaa in Ilaahay maaragtay ka saaro, in ay ka qayb qaataan. Ciddii usoo ducaynaysaa usoo ducayso, ninkii adin u awooday wuxuu ku darsan karo gamekiisa cumaamadka uu soo dhegsaday. Marka baashuna waa sida dee tolnimaduna ha ka weynaato xifaaltanka. Bislow, intaasaan ku dhihi lahaa anigu, waa tala waxaan ku dhihin adeertinimo weeye.
Ina adeer dadka Bislo oo kale aha.
Wareedhe Dullow iyo Qalam.
War adigu wax jawaab ma liidi, Qof GB aa tahay. War waa ku salaamayaa ninka la dhaho Qalam iyo waa insha Allah waa kasii degayaa. Marka intaas baan rabay inaan xaqiijiyo, deetina waa iska xaqiiq bay iska noqotay. Kale wixii dee abuuran diyaarad raadis un bad ahayd insha Allah.
Runtuu kuu sheegay runtuu kuu Runtuu kuu sheegay, war runtuu kuu sheegay waxa weeyaan waxba
Waa ku salaamaya.
Waan degayaa, waan degayaa.
meesha
Uu ah orod timaha soo shanlayso Basroy, haddii kale ragga la fadhi. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Meel libaax soo galay lo ma joogayso. Aniga ima ag fadhi kara ninkaa, inuu uur yeeshu ka baqayaa, wallahi aamin.
War ilaa ninku aduu kaa cararay, waan yaabay, maxaa khaldan?
Dul Dulhawd iyo naar naar iyo Qalam waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, waa soo
Aniga
Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Sikri, soo dhow, salaamaya hogaamiye.
GB buu ku leeyahay. Xitaa qofku shaksiyan hadduu GB u yahay, adigu qabiil ahaan baa GB u tahay. Bislow, raalle aha walaal, wiilkaas waa wiil ree amaadinoo adiga iyo ayidaaba ka laandheeraysan.
Inaa lillahi War ninku ma ree amaadin buu ahaa?
Waade. Ninkani waa nin ree amaadinoo bir aniyo maxaa
Nin ree amaadin aha iyo Soomaalida kale oo dhan haddii la isbarbar dhigo, keligii buu isku filaan karaa ninka ree amaadina. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wargaa soo dhow, soo dhow, soo dhow, Dhisakariyo.
War waa dhowahay, waa dhowahay. Ninkii dul qabow ahaa Magacii buu bedelay. Ma aqaano waayahan moojide xitaa wuxuu iiga daba yimid xaafadihii leyrka la dansan jiray, xaafadihii leyrka la dansanayay buu iiga daba yimid qalabow. Inay gacanta iiga dhici doontaan u malayn meel mugdiya xabad wejiga kaga dhufan doono.
Maya horta Sakariyow, maya Sakariyow, waa waxaan ku horta waynu ku heshiinay, waxba isla waayi maynu kow dhe.
Aad iyo aad.
Magaca bedelashadiisuna waxaan ku idhi niyow halka iyada ah dee aad ba wada ogtahay oo nasri baa ka jira, ma garatay sidaad igu soo aragtayba.
Wallahi nasri baa ka jira, wallahi bilahi tallahi nasri baa ka jira.
Aalaqaan ujeedaa Duqa magaalada Fiiq baan ujeedaa, duqii magaalada Fiiq baa hoosta joogay Aalaqe. In adeerkay soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow Aalaqo.
Warniyo, war waan salaamayaa. Anigu waxaan rabay inaan ka hadlo yarkii meeshii ka tegay arrinkiisa, laba arrin inaan ka idhaahdee.
Ka hadal, ka hadal, ka hadal.
Dhammaan.
Wiswisow, wiswisay, ka hadal. Labana noo raaci kaa labadiisa markaa ka hadasho, labana noo raaci Laandheer iyo meeshii maxamadu ka socoto.